Xildhibaan Khadar Cali Xakiin oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ee laga soo doorto gobolka Sanaag ayaa Saab TV uga warramay dhacdadii weerarka ahayd ee lagu qaaday qaar ka mid a wariyaasha Hargeysa, safarka madaxweynaha ee dalka Maraykanka iyo waxaa hortaagan xeerarka cashuuraha ee gobolada bari ee Somaliland aafeeyey.
Ugu horreyn, bal sidaad u aragtaa, xildhibaan, in saxaafadda iyada oo weliba joogta meeshii ugu amniga badnayd ee caasimadda in weerar noocaasa ee lagula
Aad baad mahadsan tahay, Cabdiraxmaan Elsar iyo Saab TV. Runtii arrinkaasi wuxuu arrin aad iyo aad u naxdin badan oo xanuun badan buu ahaa, arrin adagna wuu ahaa. Waxaa la yaaba la yaab kale waxaa ka mid ah waxay ahayd halka lagu weeraray inamada waa meel dee ammaan badan, waana meel santarka magaalada ah, waana meel aanay suuragal ahayn dee in qof lagu weeraro. Waxaan odhan karaa dhallinyarta ficilka fulisay maaha geesiyaal ama maaha niman caqli badan. Waxaadna ka garan kartaa da'yarteenni caqligooda halkuu marayo. Dalkeenna waxaad og tahay in dee aynaan xuduudihiiba gaadhin, waxaad og tahay in aynaan ictiraaf helin, waxaad og tahay in aynaan waxba maanta gacanta weyn ku hayn. Waxaynu haynaa qura waa ammaankaas baynu haynaa, wax kalooynu haynaa ma jiro. Sidaa awgeed inanka geesigaa ee wax isku xiniyaha leh ee isle waxbaa tari karaysaa meelo badan baa looga baahan yahay, xuduudaha looga baahan yahay, waxaa looga baahan yahay inuu halkan sirdoon ka noqda looga baahan yahay. Waxaad og tahay, Cabdiraxmaanow, in gobolka Sanaag 50 goobood oo aan maray hal boolis ma joogin, qof qura boolis ma joogin. Dabcan booliska gobolku taliyahayo way shaqaynayaan, way dadaalayaan, laakiin saldhigyo male, male goobo ammaan male. Iska daa in sirdoon joogo, waana xuduuddii baynuna ku naalaayo, halkii dee xadkii baynuna deganahay. In ay halkan joogaan bay ahayd sirdoonku Hargeysa ku baabacsanay dadka. Inamadaana la wax la yeelana waxaan leeyahay nabar xaqdarro Ilahay idinka dhigo. Inamada wax yeelana waxaan leeyahay dee ha la soo qaqabto inamadoo sharciga ha la hor keeno. Waxaad ogtahay aniga hore in ay ii weerareen lafteeda oo igu weerareen hotel Mansoor, hotel Mansoor markay igu weerareen, anigu dhacdadaydii markii waxba laga qaban waayey waan iska daayey. Waxaan u arkay inamada wax yeelay inaan xildhibaan u ahay oo xildhibaankoodii ahay, iyana ay xildhibaankoodii wax yeeleen.
Maaha markii u horreysay ee weerar caynkana caasimadda laga geysto, welina 3 cishaa ka dambeeyey oo wax jawaaba laamaha amnigu ma keenin. Arrintaasi sidee u muuqanaya, xildhibaan?
Runtii waa arrimaha la yaab kale wey arrimahaasi. Anigu dabcan markii anigu laftaydu markii dhacdadii igu dhacday inaan ila socday la weeraray oo saxafi ahaa oo dhaawac loo geystay, oo aan saldhigga u tegey oo aan saldhigga ka ribood gareeyey, inamadii saraakiisha saldhigga joogayba waa baqanayaan inay kayska qoraan. Iska daa in lasoo qabto, waa kayska in la qoro baa laga baqanayay. Nin ka mida wuxuu igu yidhi waxaa la socda nimankaas sarkaal sare oo aniga iga darajo sarreeya, ma bariiskaygaad xildhibaan ku soo duushay buu igu yidhi. Markuu igu yidhi ma bariiskaygaad xildhibaan ku duushay, baan anigu iska daayay. Waxaan is idhi waxba miskiinkaana bariiskiisa ha galaafan. Inamadana waa sidoo kale oo waxaan leeyahay sharcigu ha shaqeeyo.
Xilli madaxweynihii ku sugan yahay Maraykan ama caasimadii Maraykan oo uu doonayo inuu ka dhaadhiciyo nabadda, ammaanka iyo arrimaha ictiraafka ee Somaliland iyo waxyaabahay qabsatay, dhaawac intee leeg bay ku tahay falalka caynkana markay caasimadda ka dhacaan?
Arrinka ugu naxdinta badan wuxuu ahaa waxay xagaldaac arrinkani ku yahay shaqadii madaxweynuhu u baxay oo ah inuu ka shekeeyo ammaankeenna, dimuqraadiyaddeenna, oo ahayd shaqo aad u wanaagsan oo ka xildhibaan ahaan aan ku barbar taagna madaxweynahayga oo aan ku ammaanayay shaqada uu qabanayay ee ah inuu arrimaha dibadda ka qabto, weliba gaar ahaan dhinaca qaadista xanibaadaha maaliyadeed ee dalka, waa restrictionka, financial restrictionska dalku saaran, isagoo madaxweynuhu ku hawlaya inuu qaado oo ka sheekeynaya wanaaggeenna bay xagaldaaciyeen. Marka iyaga u ah cadow madaxweynaha, nasteexu maaha, cadow bay madaxweynaha u yihiin.
Waxaad ka tirsanaan jirtay wasaaradda arrimaha dibadda. Xilligan madaxweynuhu waxa uu joogaa dalka Maraykanka. Markaad eegtay, bal fayde intee leeg bay Somaliland u leedahay kulanka caynkan ee Maraykanka dhacay?
Waxaan odhan karaa markii hore inagu xoogga maynaan saarin arrimaha dibadda oo awoodba lama saarin, laakiin iminka madaxweynuhu wuxuu qaatay tallaabo adag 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 oo xagga arrimaha dibadda ah. Tallaabadani intaan anigu 5 sana arrimaha dibadda joogay weli lama qaadin tallaabadan oo kale, waana tallaabo adag runtii. Waxyaabaha la yaab kale waxa weeyaan labada arrimaha dibaddu laba qaybood weeyaan: kow, in diblomaasi ahaan laynoo aqoonsado, iyo labo, in cilaaqaadkeena caalamka la leeyahay oo aan markaa diblomaasiyad ku xidhnayn aynu kubcino. Diblomaasiyaddu waxay ku dhammaanaya ictiraaf, laakiin inaynu kobcino cilaaqaadkeena aynu adduunka la leenahay, sida inaynu isla wadaagno xagga maaliyadda, inaynu isla wadaagno xagga mowqaca aynu dhacno strategica locationkeena, inaynu waxyaabaha iska kaashanaa, waa non diplomatic, kuma xidhna shuruud Diblomaasiyadeed kuma xidhna, laakiin waxay ku xidhan tahay cooperation, wada xidhiidh labada dal iyo iskaashi labada dal ay wada yeelanayaan. Sidaa awgeed madaxweynuhu arrinkan uu qaatay waa arrin mucjisaa, waana arrin cajiiba, waana arrin aad iyo aad mudan in la bogaadiyo oo aad loogu ammaano, waana ku ammaanaya.
Markaynu ka nimaadno arrintaa guud, gobolkaaga Sanaag ee lagaa soo doortay xeerar badan baa caqabad ku ah oo inta badan ay ka caban jireen. Idinkuna markii hore aad ololaha ku jirteen aad dhowr jeer soo hadal qaadeen xeerka cashuuraha oo kalaa ka mid ah. Arrintaa maxaa ka qabatay markaa golihii tagteen?
Annagu mudanayaasha bariga laga soo doortay waxay ku foogan yihiin xagga siyaasadda intay ku foognaan lahaayeen xagga nolosha. Oo annagaa iska bilaabaya, xoogga ma saarin intaanu meesha joognay inaanu kobaca nolosha dadkayaga aanu ka fikirno, laakiin waxaanu xoogga saarnay inaanu ka fikirno siyaasad, tusaale ahaan ama ururo la furayo ama doonis furid urureed ama diidis furid urureed. Waxaasaanu xoogga saarnay. Xoogga maanaa saarin wixii naloo dirsaday ahaa inaanu wax ka qabanno xeerarka dalka kan wax u taraya. Waxaad ogsoon tahay xildhibaanada ka soo baxay Sool iyo Sanaag iyo Togdheer iyo weliba gobollada galbeedku inay yihiin aqlabiyadda golaha fadhida, laakiin haddana anagu maskaxaha yagu ma wada joogaan. Xaqiiqda haddaan kaaga warramo, waanu kala fooganahay. Ninba meel buu cararayaa, ninba nin urur buu sitaa, nin mushkilad kalu wataa, ninba waxbuu wataa. Laakiin anigu waxaan jeclahay inaanu dib ugu noqonno shaqadii naloo diray oo ahayd maxay? Inaanu ka fikirno xeerarka wax tari karaya nolosha dadkayaga wax tari karaya. Taas anigu diyaar baanu ahay. Xildhibaanada kalena waxaan rajaynaya inay biidnillahi ilagala shaqeeyaan, biidnillahi alkariim.
Aad baad umahadsantay.